Raxmadii Ilaahay laga reesan maaye, reer noo dhismaa rabaye raligii.
Assalaamu calaykum wabarakaatuh.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak meel walba adduunka ka joogtiisa aragtaan waa lasoo kacay.
Ciid mubaarak.
Yaa Muusa banaanka nii duubay jawiga siduu yahay, kadibna nalalkii anigaa shidshiday, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Walaa dhafar waa ka reesanay maanta,
Habeenkii la seexdo.
aad bay u wanaagsantahay. Labada maalmood jawiga naga qaldanaa, soo maahan?
Ramadaanta dee soo maaha.
Ramadaanta jawigaa naga qaldamay because iska dhafraayay. Suxuurta marka lasoo kaco ama suxuurta la isku sugaya, ma fahanteen? Hurdada galab galab iska ahayd. Marka labada maalmoodna waxaan iga maqneen mashquul adduunya, waa iska mashquulnay because daal daal fara badan ay igu soo kacay.
Aad iyo aad si cunto u sameyneysa uun Ifraax.
Marka iska nasanay. Haa wallahi bilaa saan cunto le u karinayo u karinayo u karinayo.
Maasha Allah, Ilaahay daayo, Ilaahay daayo Ifraax.
Fadhi maayaa lehee. Marka waxaa dhacday ninkanayta maanta wuxuu taagan yahay waa inaa asxaabta video ah u duubnaa. Ifraaxee laba maalin dhanaa ka maqneed oo taagan maalinta ciidda kugu dambeysa, maalinta ciidda badda video u geliyaa dhehe. Alxamdulilah waayaa dhehe because waa daalay. Markaanayta wuu u sheekeynayaa, wuxuu dhahoy ana codkan ii fura fiicnaan lahayd, laakiin dee codkani ma jecla, guux dhan in la maqlo ma jecla, Ilaahay amarkiisa. Marka wuxuu taagan yahay quraacda ana kuu sameynaayo, iska naso, waa daalan tahay. Haye u sheeg waxaa dhehaysa.
Mar haddaan anaga kuu noolahay anaa sameynaya cuntadiina. Waxaa ma taqaanaa waa baalkii yaraa, muxuu lahdaa, ukuntii yareed iyo basashii iyo yaanyadii yareed. Maxaa taqaanaa horta? Shakshuka soo ma?
Shakashuka aa la dhahaa.
Shakshuka laga soo tuurayaa. Marka aniga maanta isxilqaamay inaan cuntada jikada galo, cunto usoo sameeya xaaskayga maanta Ifraax hadday Ilaahay ha barakeeye.
Maasha Allah, waa waree.
Qof qaaliya wallaahi billaah.
Wallahi nin baar markaa haysatid aa kugu dhahay beelo kaaliska arag. Aniga horta waxyaalaha kugu jeclahay mataqaanaa waxaa waaye makase haddaa cunto kariyo haddaana karinin waxaas micnii ma isku murjisid, no ma i dareensiisidbo.
Maya, caadi waaye xabiibtii.
That's why marka aniga haddaa daalanahay xitaa aa u jeclahay inaa wax kuu kariyo, waayo asmaba ku dhibaayo bareero dhib maahan. Maxaa u karin weysay? Ma jirto meeshaan. Anigana xoogaa indhaha iskaaga shitaayo, waxaa dhahaa cid xoog isku leh malahan, aa taagana cid xoog isku leh malahan meeshaan, laiskuma guursanin in dab lagu jiro uun aa dhahaa, ma fahanteen?
Wakaada.
Laakiin haddana waa isxilqaamaa ii sheego dee yaa aniga xaas oo keliya iskuma nihino, dee asxaabaa nahnay oo walaalaa nahnay oo anaa dhalay, soo maahan?
Aad iyo aad. Was dhalnay.
Waa is dhalnaa taaganta, anina adaa i dhalay, adigana anaa ku dhalay.
Allah, ukunta iga jabtay.
Xabad ukuna kaa jabtay hadda ma arkaysaa daatiya kaa jabta markii. Marka waa is dhalnuu taagan yahay.
Wallaahi.
Ukuntii hal xabo kale soo qaaday, ileen darsina meel ku ogeyd, soo maahan?
Aad iyo aad, waxa keliya ukunta wax fiican waaye, borotiin waaye, caafimaad waaye.
That's why ukuntii ukunta ma adeega buksa kusoo darsanaa bil walbo. Aan reero ukun mabiya xasaasiyada aba qabaa, laakiin asaga aad u jecelo jiimka iyo waxaas uu ku isticmaalaa, uu laqlaqaa, ma aqaan sababta waxay tahay. Xitaa mararka qaar asaa fuursado, ani waaba iska ilaawaa, brotina ku qastale maahane, badanaa isagaa fuursado. Meeshaan shakshuukoo sameynayaa, shakshuukada kugu dhay suu u yaqaana le.
Aad iyo aad.
Bismillah, anoo iga barte.
Kaa ama kaa bartay.
Haa, anaa iga barate, soo maahan?
Wax yar tustay, laakiin waan iska sii yaqaanay, iska sii yaqaanay laakiin.
Iya allabaaye kan abaali ascaan malahan, waa iska sii aqaanay. Wax yar unbaad itustay, malagu lahaa itustay ma soconay horta intaa ku tusanba wax soo ma ahan. Waa igu jisaartay yaa diribaa dhib ma lahan.
Maya, maya.
Markaasaa ana waxaan jeclahay ukunta inay saas u qalalan tahay, ilaahay amarkiis ay xabad biyo lahayn aan jeclahay.
Dhag.
Kadibna saasay noogu soo baxay. Horta waxaan iiga ilaaway canjeeraa qasanay root, waxaa yaalay jabaati laba xaba bisa taal. Labada xaba adimaa cunaysid mise anaa cunaaya dheh. Wuxuu taagan yahay anaa cunaayo, ii sheeg adi iska nasa camal waa kugu booday. Walaa ma soconaysa, cajiin lee la qasaya ayaa dheh.
Waa ka
Canjeeraa qasay, canjeeradii yaa marka sida kusoo dubay isla markiiba waa 2 saac.
gaarsiisa.
Markaan jikada galayna waxay ahayd 6dii ahayd, Hadda markii aa kasoo baxnana waxay ahayd oo aa soo diyaarsan quraacda, waxay ahayd 2 saac iyo bar ay ahayd. Waaba nii tusi doonaa saacadda. Marka labadaas xabo jabaati bisaa taala, canjeeradaas yartaa qasay, laba qofood leenahna maaho, anii odagayga Ilaahay ii diistay. Meeshaan intaa soo fadhiisanaa quure shaaha dhaka jabiyo kaala aragoo noo kariye. Horta aniga shaaha asaa iga karin yaqaana, ani shaah maba karin aqaanibo, asagaaba ka saayba shaaha sida loo kariyo. Shaaha inta ku baratay maqaayi shaah ma ku furnaan jirta?
Maqaayad furnaan jirnay, guriga ku karsan jiray.
Wallaahi de maqaayi shaah ma ku furnaan jirta?
Maya, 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 maya. Guriga furnaan jirin.
Kaaliska arag, shaahiisa waa jeclaa. Hadda laba koobaa ka cabay. Marka kaasaa videogan waxaan iisoo gaari doonaa casirkii, aan iisoo fasixi doonaa insha Allah. Casirkina video kale aan iisoo duubi doonaa. Maanta jawigeena aad iyo aad u saxan yahay, kaaliska arag waaye. Waa iska quraacanayna meeshaan, movie inaba caadi ahaan rabnaa inaan daawano. Kaasaa 2 saac iyo bareen oo ahayd marka quraacanayna. Marka kaasaahe idinka dad waxaa tihiin aa kugu dhehe laga maqnaan kara ma tihiin. Dad waxaa tihiin aa kugu dhehe yaa the only one.
Aad iyo aad.
Yaa the only one aad tihiin.
Jecelnahay, jecelnahay.
Waanay jecelnahay. Marka channelkana dee subscribe saaray, 300 aad baa noogu raajiseen. Waa sidee?
Kor u qaada.
Islama yaabeysaan miya? Iskuma xishooneysaan miya?
300.
Islama khajilaysaan miya? Waa sidee dee?
Kor noo qaada, 300-na gaarsiiya.
Ahe.
Aad iyo aad
300 de waa inaad channelka dhac ku siisaan.
Aad iyo aad.
Fahanteen? Marka insha Allah aniga hadda quraacda anay dee Ramadaan ciidda marka la ciiday isla habeenkeeda baan Ifraaxa la dhahaa, waa tii aan video nii soo geliyey. Inkastoo videoga saa u hagaajiyay guriga aan nii soo gelinin, maba ka gaarinba, Muuse baa hagaajiyaba, anina xoogaa waa caawiye, inkastoo shaqada ay badneed. Marka waxaan leenahay jikada hal isla galo, hal is caawiyo, hal isla shaqeeyo.
Aad iyo aad in la is caawiyo weeyaan. Xaaskaaga ina caawiso waa waajib.
Soo maahan?
Iyadana ina ka caawiso waa waajib.
Soo maahan?
Markaas saasaan leeyahay, la is caawiyo.
Waa maqashaan.
Caawimaad wax walba.
Waa important.
Nolosha markaasay qurux badnaanaysaa.
Walaa been maahan. Howsha dhinacuu ka gaara isagana haga qabto, adigana dhinaca ka gaartid ka qabo, yaa laisku fiirsaninbo.
Aad iyo aad.
Saasay ku qurux badan tahay nolosha gabadha jikada, because gabdhaha way iska xanuunsanayaan, way iska caajisayaan.
Aad iyo aad.
Walaa marmaraa kugu dhahay adigoo meelna lagaa heenina iska caajisaysaa, moodaa iska galay. Soo marka waxaa u baahan tahay, soo maahan, qofka inuu jika ka galo, cunto kuu keeno, yaa kaale iska arag yaa. Marka Ilaahay gabar walbo waxaa leeyahay iyo wiil walbo, Ilaahay nolol qurux badan ha geliyo.
Aad iyo aad. Amiin, amiin,
Ma fahanteen? Dad isku duqoobo Allah ka dhigo.
Amiin, amiin.
Anagana sidoo kale dad isku duqoobo Allah naga dhigo.
Aamiin.
Oo duqyaala bukoorada qaato.
Raaxa duqa.
Ifraac oo duqay wuu soo duqay, balse u ekaan doonaa markaas YouTube-kan iisoo gelinayna idinkoo duqayaal ah dadka.
Dad kule duqyaal bay noqonayaan.
Duqayaal noqonaya, Ilaahay haduu nafta u daayo, ma fahanta? Cimriga Allah noo dheereeye.
Haddii nafsi ku jirto.
Waa la wada duqooba xabiibiyo. Meeshaan
Waxaa la yidhi mataqaanaa, haddii ay geeri ku dayso, gow baan ku daynayn.
Gabow baan ku deynayn, walaa been ma ahan. Geerida haddii ku deyso, gabowga kuma deynayo, ma fahanteen? Marka dee geerida haddayna deyso, Ilaahay cimriga noo siyaadiyo, waa duqoobeynaa.
Dee ku khasbannahay geerida. Geeridana waa lama huraan.
Geeridan waa lama huraan, laakiin Ilaahay qaatimo xumo naguma dilo.
Waa xaq weeyaan.
Marka videoga hadaa inta aan soo gaarteen waa mahadsantihiin, ma fahanteen? Videoga xigo intaa ku kulmeeno waxaan leenahay anaga iyo saaxiibkay sidaas iyo nabadgelyo.
Siya nabadgelyo.
Bye bye.